Muqdisho, gaar ahaan qolkan 40 mitir dhexdiisa, waxaa ka dhex soconaya arrin khatar ku ah dhaqankeennii soo jireenka ahaa iyo diinteenna suuban. Gabdhaheennii Soomaaliyeed ee muunadda lahaa ee geela iyo gabaatiga laga bixin jiray, maanta waxa ay marayaan in baraha bulshada lasoo istaajiyo iyaga oo la leeyahay tanu waa garoob, qaarka dhexay u yar tahay, hoosay u weyn tahay, hoosteedana way nabad qabtaa. Bal wax yar ila daawo dhaqan xumada halkan ka socoto oo aan hubo in aad laamaha amniga gaarsiin doonto fariintan, adigoo laygaraynaya oo sheergaraynaya oo meel walba gaarsiinayo. Wax yar ila daawo kilibkan.
Gabar garooba oo saddex ilmo haysato oo guurdoona, da-deedu waa 25 jir waaye. Marka aaway nimanka odayaasha igu wareeriyey maalin kasta gabar garooba ma haysaa? Gabdho yararka midna waa 18 jir, midna waa 20 jir. Alxamdulilah, aaway raggii odayaasha guurka raadinayay?
Bax, beleg ku qaadatay, ka bax.
Gabdhihii Soomaaliyeed ee loo geed fariisan jiray, ee dadkoodii laga dooni jiray, ee geela iyo fardaha laga bixin jiro, sidaas u qiimo badnaa, ayaa maanta waxaad Muqdisho ku dhex arkaysaa iyagoo sidii alaabtii oo kale suuqyada lagu iibinayo. Wallahi weliga isma dhehinin. Waxaan kula wadaagi doonaa oo faahfaahin dhammaystiran kaa siin doonaa shabakadda sidan gabdhaha uga ganacsanaya jirkooda. Sidoo kale muuqaalkan waxaan kuugu soo bandhigi doonaa caddaymo waaweyn oo wax ku ool ah xaruntan gabdhaha sidan loogu soo bandhigo ee markaasi gabdhaheenii Soomaaliyeed lagu ilhaanaynayo, sharafkoodii lagu dilayo, karaamadoodii lagu luminayo. Halka ay Muqdisho kaga yaalla xafiiskan ayaan kula wadaagaya. Laakiin muuqaalkan qaba marka hore, sheergaray, saaxiibadaada la wadaag, aragtidaadan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb adigoo muuqaalkan lay garanayo. Cabdiqaadir Cc ayaan ahay, soo dhawaada. Magaalada Muqdisho markii la joogo, qof walbaba si gaar ah ayuu bariiskiisa u raadsadaa. Qolyo waa xoogsataa, qolyo farsamo kale la yimaadaan, xitaa qolyo waa tuugo oo dadka ayay dhacaan. Laakiin intii Muqdisho laga xamaalanayo, bariis laga dhex raadinayay, weligay bariis noocan oo kale ah ma arag. Ninkan aad u jeedi kartaan waxaa lagu magacaabaa Xasan. Waa ninka gabdhaha jirkooda markaasi ka ganacsado. Wax kaloon ku tilmaamo ma aqaano. Maalin walba TikToka ayuu wuxuu keenayaa gabdho Soomaaliyeed, weliba kuwii ugu quruxda badnaa, wejigooduu soo bandhigayaa. Muuqaaladan fiiri. Waxa uu leeyahay: "Haye, haye, haye, soo dhowaada, dalab cusubaa soo dhacay, soo dhowaada, soo dhaciyey, soo dhaciyey. Waxaan idiin haynaa gabar qaarka dambe u bararan, dhexda u yar oo xabadka u toosan yihiin, laba cunugay dhashay, waxay u baahan tahay nin gabadhan guursado, qurba joogo oo si fiican wax uga." Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. War dhaqankeenii, war miyaysan gabdhaheennii Soomaaliyeed maanta ma waxay marayaan in barihii bulshada rag looga baryo oo la dhaho: "War gabadhan yaa guri geyna, war gabadhan yaa?" Tan oo kale waa waxyaabaha haddii aynu daawanno Ilaahay markaas inoogu caroonayo oo wallaahi ah. Gabdhihii Soomaaliyeed ee xitaa hadalkooda in lala hadlo, lala haasaawo ay adkaan jirtay, in maanta sidii alaabta suuqa Bakaaraha taalloo kale xafiis furan waay. Meeshaan fiiri, xafiiska guurdoonka ku qortay ninkaan aad u jeedi kartaan ee bahalka ah ee gabdhaha markaasi halaqa ku noqday. Maalin walba gabdhihii sidaasaa barihii bulshada TikTok loo wareejinaya, labalabay u imaanayaan, markaasi waxay leeyihiin waa saan, waa saan. Haddaba waxaan baaris dheer aan ku sameeyey maalmahaana aan daba taagnaa ninkan waxa uu qabto iyo gabdhahan sida uu ku helo. Waxaa ii soo baxday gabdhahan in ay yihiin gabdho masaakiin ah oo uu duruufta uga faa'iidaysanayo. Muuqaaladooda ayuu duubayaa, baraha bulshada ayuu kusoo bandhigayaa, isagoona markaasi siinaya markaasi shilimaad $5 ilaa $10. Isagana kadib wax uu ka samaynayaa dhaqaale xoogan oo ragga qurba joogta ah ee habeen walba bahalka gacanta ku haya isliso ayuu leeyahay: "Waa kuwaana gabdhaha muuqaaladoodii sidaan." Waa aaw dowladnimadii? Nabadaan rabnaa, nololaan rabnaa, adduunka inaan wax la qabsanaan rabnaa. Gabdhaheenii sharafta lahaa ee muunada lahaa ee Afrika ugu qiimaha badnaa sidaan ayay baraha bulshada loo leeyahay ninaa loo baahan yahay. Weliba xitaa waxaa kaaga daran, gabar walba waxa uu leeyahay sii jeeso, si yacni ninka uu kuu arko, sii jeeso, soo jeeso, wareeji dhexdaada. Bal dhaqankaas Ilaaha idinku dhaarshay Soomaaliya. Bal ayaga dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, xafiiskan magaalada Muqdisho ku yaalaa, xogtiisa waan haynaa. Haddii dowladdu ay inaga codsato inaan information dheeraada siinana, waan la wadaagaynaa. Laakiin waa in waxaan oo kale albaabada la isugu dhuftaa. Waddan Islaam in sidaan gabdhaheenii sharafta lahay loogu bahdilayo xaq uma laha.
Doodan mar kale igu soo laabatay. Waxaan arkayay muuqaalkan oo aad iyo aad dadka qaar igu soo taagereynayaan. Saaxiibaday oon halkan aan ka salaamayo ayaa aad iyo aad muuqaalkan igu soo taagereynaya. Haddaba marka muuqaalkan intaan horto waxa weye doodan mar kale aan haddana waxaa weye furin baabka ah gabdhahan In maanta ay guur doontaan, ay yidhaahdaan guur baan rabnaa, ma wax ceeb baa ku jirto? Diintasa maxay ka qabtaan? Intaanan guda gelin, waxaan horta leeyahay qolyahan iska leh, muxuu ahaayey, qolyahan xaruntan guurdoonka iska leh, hal dood baan waxaa weeye hal su-aal baan doonayaa inaa horta ii weydiisaan, oo weliba aniga laftirka halkan aan uga tuuraya oo cambaaraynna ku ah. War kuwiinan xafiiskan furtayow, horta muuqaal horaa idinku difaacay, kanna sidoo kale ilaa haddeerta afkaarteyda waan ku taaganay, kama laaban. Laakiin waxyaabahan la yaabay ani oo haddeerta aad soo bandhigtaan waxaa ka mid ah gabdhaha soo bandhigtaan ayagoo soo jeedaa soo bandhigtaan. Haddee rabaan waxaa weeye ha indha shareernaadaan, laakiin nin maanta walaashii iyo waxaa weeye qof yani waxaa weye adiga hore ku aqaanay meesha haddaa istaagta ku garan waayana ma jirto. Laakiin raggan ee wadi yani macawisyada qarfaalka qaba intaad meesha soo istaajisaan ee aad leedihin sii joosa, kadibna aad muuqaal ka duubaysaan, waa nin yani waxaa weye xaasilaha kan wey kan wey aad leedihiin, ragga may soo joostaan oo wejigooda soo jeedo ma waxaa weeye aad muuqaal ka duubtaan? Maxay raggan sii joodo aad leedihiin waxaa weye waa guurdoon, waa hebel hebel, waa nin noocan aad leedihiin? Taa ani halaigaga soo jawaabo. Mideeda kale, weli afkaartan aniga meesheedii baan ka taaganahay, oo shalay dadka qaar xitaa ay igu soo caayayeen, igu lahaayeen, adiga ma ogoshahay walaasha inay meeshaa tagto, kadibna lasoo istaajiyo, la yidhaahdo gabadhin waa guurdoon, waa intan intan, waa saan saan? Yes, haddii walaashay anigaan u joogin oo weliba ani ay waxaa weye maanta iga weyda dunidan oo aabbaheed uusan u joogin, oo cid maanta guur intay u bandhigataa ay dhahdo guur baan rabaa, halii raadi qof waxaa weye aan isguursanaa, haddaysan haysanin way tegaysaa meesha. Laakiin ani haddaan joogo, anaa joogo, anay ii sheeganaysaa, anaana igala hadlaysaa. Maanta wiilkan iyo kuwo kaloo kasii horreeya horaan aan falcelin uga bixiyey, waxaan idhi: war walaalayaalow, qaabkaad wax u malaysaan maaha. Gabdhahan jirkooda lagama ganacsanayo. Gabdhahan cid tiri ma jirto gabar waxaan kuu haynaa waxaa weye jirkeeda ka ganacsataa ma jirto. Waxaa la yidhi gabar yar oo waxaa weeye guurdoon ah ayaan haynaa. Ma intaas ayaa waxay dhalisay in maanta yani waxaa la yidhaha jirka, yani ninkan jirku wuxuu ka ganacsadaa gabdhaha? Midda kale, beriisayn ma ah. Xafiiskan la furay waa xafiis 100% wanaagsan. War maxaad uga hadli laadihiin kuwa ay inkaarta ku dhacday ee tahluukeysan ee weliba intay issoo qaawiyaan ayagoo naaska iyo dabada ruxayo issoo dhigayo baraha bulshada, ee weliba kadibna ayagoo weliba nin waxa weye aysan waxa weye maanta xitaa isqabin, waxa weye xabadka xabadka ku hayaan, afka afka kula jiro soo bandhigayaan? Kuwaas maad ka hadashaan? Kuwaasaaba waxaa weeye carada Ilaahay ay ku dhacday. Kuwan waxayba soo istaageen meel waxa weeye dad islaam ah ay u soo bandhigteen oo ay dhaheen annaga guur baan doonaynaa. Mideeda kale, mid iga qora, tan hadda way roon tahay. Tan hadda waa xafiis la furay ee weliba ah in gabdho guurdoon ah in loo furay. Laakiin waxaad arki doontaan gabdhihii Soomaaliyeed oo raggii naagaha qabay intay waayeen wax kaloo guursado, raggii naagaha qabay ku barbaryayo, ayagoo weliba gabdho ah oo weliba xitaa garooba aan ahayn, inay leeyihiin waxaa warna ceeb astura, war un waxaa weye kaalayana guursada. Way dhici doontaa. Waa waxyaabaha rasmiga ee soo socday ka mid tahay. Gabdhahan marka maanta in la yidhaahdo waa guurdoon, gabadhana guurdoon ah, bal ceebta ku jirta adinka ii sheega. Ceebta ku jirto bal adinka ii sheega. Kuwa qaar waxay iisoo qoreen walaashaa inay tagto ma rabtaa? War walaashay ani hadday ii weydaan ku idhi oo aabbaheedna uusan joogin, hadda way ku qasban tahay inay guur doonataa, iyadaa ilan iska warqabtee. Hadday xumaanta iyo xaaraantay diido, tiraahdo guur baan rabaa, xalaal xalaal waxaa weeye, maxay dhahan reer Xamarka, xalaal maalin caddiyaa la quutaa. Hadday tiri xalaal baan rabaa inaan quuto, maxaan ku diidayaa? Maxay dhibow ku jirtaa? Bal adinka idin weydiiye afkaartan markaanaan kusoo laabta doodane, bal adinkoo si degan waxaa weeye cilmiyeysan, hadda ha noqonina 7 + 7 waxaa weye iska doodaya oo markay muuqaalka daawadaan waxaa weye Allah ku hayaan. Ani waxaan leeyahay dhalinyaradaas xafiiskaa furteen ani waan taageersanahay 100%. Shalay meeshaa ka taagnaa maanta ka taaganahay. Muuqaalka intanaan kusoo ameerayaa, meel dheer noo gaarsiiye.